Maareeyu waa nin dhallinyaro ah, si wanaagsan buu hawshaa nooga qaabilay, si deg degana uga jawaabay. Arrin aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa garab istaagga uu dhalinyarta u muujiyey. Horena isagii Cumar Shacayb iyo Axmed Carabadda deegaanadan uga shaqeey.
Waxa ay muhiim u yihiin caafimaadka dhallinyarada, isdhexgalkii bulshada, waxyaabo badan oo dhallinyaradu ay ku mashquuli lahaayeen ayay kaga jeesanayaan.
Koobka lagu furayo Dacar Budhuq ee ah koobkii Rabadaanta oo runtii uu hirgeliyey Maareeye Cali Diiriye.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maariyaha dekedda oo ka fargareeyey, qayb weyna ka qaatay.
Ciyaarahani waxay ku soo kordhinayaan waxa weye degmadu inay iyo dhalinyartu isdhex galaan.
Waxaa magaalada Dacarbudhuq ee degmada Laasgeel laga qabtay koobka isdhexgalka dhallinyarada kubadda ciyaarta ee bisha Rabadaan ee lagu dhiirigeliyey dhallinyarada kubadda cagta ee deegaankaasi. Waxaana ka qayb galay koobkaas sideed kooxood oo ka socday magaalada Dacarbudhuq. Koobkan waxaa qabtay islamarkaana maalgeliyey mareeya guud ee hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Diiriye Axmedi. Waxaana koobkan la guddoonsiiyey sideedda kooxoodba dirays dhammaystiran, iyadoo la keenay halkaana koobkii iyo abaalmarinihii la siinayay koobkaas markuu dhammaado, islamarkaana lagu dhiirigelinayey dhallinyaradaasi. Munaasabadda furitaankeeda waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Shacay Maxamed, agaasimeyaalka ka socday wasaaradda isgaadhsiinta, Axmed Carab, iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda dibjeejinta Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka degmada Laasgeel iyo sidoo kale dhallinyarada iyo musharaxiin u tartami doona xildhibaanada golaha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay isuduwaha bahda ciyaaraha ee degmada Laasgeel iyo sidoo kale maamulka degmada Laasgeel. Waxaa sidoo kale isaguna halkaa ka hadla musharax Cali Cabdi Xuseen oo u taagan xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Berbera, islamarkaana ah mas-uulkii shaqeeyey in deegaankan si rasmi ah koob bisha Rabadaan lagu qabto, kaasoo ay kooxu helayeen dirays dhammaystiran.
Xalfadan quruxda badan leh aan ku furano maanta koobkii bisha barkeysan ee Rabadaan. Mahad labaad waxay u sugnaatay maaliyaha dekedda oo ka qayb qaatay qabsoomidda koobkan, wixii dhaqaale ku baxayay iyo dhammaan dariisyada kooxaha iyo dhammaan biladaha. Marka labaadna mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay, ugu horeeyay wasiirka xanaanada xoolaha Cumar Shacayb iyo dhammaan agaasimayaasha kale ee kasoo qayb galay koobkan. Horta waxaan u qabanay sideed kooxood oo magaalada.
Koobkani wuxuunbuu ka mid yahay koobabkii hore Rabadaanana sida caadiga ugu qabsami jiray degmada. Sidaa uu isuduuhu sheegay, sideed kooxood oo sideeduba degmada Dacbuur dhexdeeda, xarunta dhexdeeda ay yihiin ayaa sanadkan maanta loogu talagalay. Maantaanu inoo furmay. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maariyaha dekedda oo ka fargareeyey, qayb weyna ka qaatay. Mar labaadkan waxaan u mahadnaqaynaa musharax Caliyo isaguna la loobingareeyey in degmadan iyo degmada Madheeriba uu tartankaasi ka qabsoomo.
Ciyaaruhu waxa weeye waxyaabo badan bay u fiican yihiin, ha ahaato isdhexgalka dadka ama dhallinyarada, jidhka, jidh dhisidda jidhka iyo waxyaabo badan oo kale. Marka waxaa loo doonayaa ardayda, waxaan kula dardaarmayaa ama tiimamkan halkan ka soo qayb galay in ay, haddii Ilaahay yidhaahdo, soo bandhigaan ciyaar ku dhisan akhlaaq.
Aan dhammaan dhallinyarada deegaamada aan aad ugu boorinayaa in koobabka iyo tartamadaa socda si adaab loo akhlaaq la insha Allah ay uga qayb qaataan. Waxaanaan halkan uga mahadnaqaynaa koobkan hirgelintiisa iyo howlahanba labada degme Laasgeel ee Mandheeraba isuduwayaashooda ciyaaraha iyo maamul iyo guddoomiyaashooda degmooyinku codsiyey soo gudbiyeen, ay u gudbiyeen maareeyaha hay'adda dekedaha oo inagu soo hagaajiyeen aniga Aadan Taarjidh, aniguna aanu gaarsiinay maareeyaha hay'adda dekedaha Somaliland, Cali Diriye Axmed, in koobabka dhalinyarta iyo labada guddoomiye degme ay soo dalbadeen in koobka Rabadaanta hawshaa la qabto. Maareeyu waa nin dhalinyaro ah, si wanaagsan buu hawshaa nooga qaabilay, si deg degana uga jawaabay. Arrin aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa garab istaagga uu dhalinyarta u muujiyey. Horena isagii Cumar Shacayb iyo Axmed Carabadda deegaanadan uga shaqayn jiray bay ahaayeen.
Sideedii kooxoodba waxay ka ciyaarayaan degmada Laasgeel. Taa macnaheed waxa weeyaan horumar badan baa kusoo kordhay xagga xarunta degmada dhexdeeda, oo maadaama sideed kooxood ay yihiin, Hargeysa looga iman jiray oo waxa looga iman jiray Berbera, waxa looga iman jiray Abdaal. Koobka Rabadaanta lagu qabto magaaladan Dacarbudhuq waxaa koob weyn. Koobkii unbaa maantana halkii laga sii hirgeliyey oo maareeyu ka sii hirgeliyey. Waxaan leenahay ardayda dhammaan nimankaa ciyaaraya ee dhalinyartaana iyagana waxaan leenahay si fiican koobkaasina mar ilaa intii la soo gabagaboobayna way idinla taagnaana.
Waxaan mar labaad aan u mahad celinayaa maareeyaha hay'adda dekedda Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu ka shaqeeyey in labada degme Madheere iyo Laaskeelba ay ka furmaan koobka Rabadaanta bisha barakaysan, oo isagu wixii kos ku baxayey nagala qayb qaatay, si fiican maxay uga qayb qaatay. Maareeya, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa arrinkaa.
Gebagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay maareeyaha guud ee hay'adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Agaasimayaashii ka socday wasaaradaha kala duwan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo dhammaantood si isku mid a u dhiirigeliyey dhallinyarada bahda ciyaaraha ee degmada Laasgeel iyo magaalada Dacarbudhuq.
Farxad bay tahay in maanta aan ka soo qayb galo waxa weeyaan wareeggan ka bilaabmay degmada Dacarbudhuq, degmada Laasgeel, oo aan leeyahay waxa weeyaan waa wax aad u qurux badan. Ciyaaruhuna waa waxa keliya ee waxa weeyaan dhalinyarta iyo bulshadaba isdhexgeliya. Run ahaantii markaa aad iyo aad baan u bogaadinaya cid kastoo hawshaa ka soo qayb qaadatayba. Xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabadna waxaa ka mid ah uu nin saasoo kale cidna ay soo abaabushay, cidda kalena waxa weeyaan ay ku taageerto. Marka intii soo abaabushay iyo intii taageertayba aad baan ugu mahadnaqayaa. Run ahaantii anigu waxaan ka mid ahay dadkii halkan kusoo barbaaray. Anwar Cali Xaasho halkaa joogan waa garoonkan ku wada ciyaari jirnay.
Koobkii furitaanka Rabadaanta, xildhibaanada dhammaantiin waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo koobka lagu furayo Dacar Budhuq ee ah koobkii Rabadaanta oo runtii uu hirgeliyey Maareeye Cali Diiriye. Ciyaaruhu runtii waa isdhexgalka bulshada. Rabadaantana macno weyn bay sameeyaanoo dad fara badan oo maanta oo dhan soomanaa ayay u tahay madadaalo iyo entertainment. Sidoo kalena waxay u tahay in ay dhallinyaradu ay isku bartaan oo runtii ay dhexdooda ay isku
Salaamayaa madaxda kala duwan ee u yimi si ay u dhiirigeliyaan dhallinyaradan degmada Laasgeel ee wareeggii Rabadaantu uga furmay maanta garoonkan aynu ku sugannahay. Waxaan leeyahay dhallinyarada maanta ciyaaruhu u bilaabmeen ee reer Laasgeel, insha Allah hadduu Alla ka dhigo in si wanaagsan oo qurux badan oo milga leh oo is-ixtiraam iyo qadarin leh ay ciyaarahaasi ugu gabagaboobi doonaan. Ciyaaruhu waxa ay muhiim u yihiin caafimaadka dhallinyarada, isdhexgalkii bulshada, waxyaabo badan oo dhallinyaradu ay ku mashquuli lahaayeen ayay kaga jeesanayaan. Oo qofka bini aadamkaa energy iyo tamar baa ku jirta. Haddaanad energygii iyo tamartii kugu jirtay wax qiimalo oo naftaada anfaca aanad gelin, wax kalaad ku mashquulaysa. Marka waa arrin wanaagsan. Waan ku ammaanayaa guddida muxuu ahaa dhallinyarada ee barnaamijkan ka soo shaqeeyey ee ay ugu horeeyeen Aadan iyo Cali iyo qolada xidhiidhka sportska ee degmada iyo gobolkaba, oo runtii hawl weyn ka qaatay inuu barnaamijkan.
Maanta waxaan joognaa ciyaartan oo uu maalgeliyey Cali Diiriye Maalin Tacab, oo ah maareeyaheennii. Runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno, oo loo baahan yahay runtii dee in ciyaaraha laga qayb qaato. Marka waxaan leeyahay ciyaartan insha Allah ciyaar guul ku dhammaatay noqon doontaa. Waxay noqon doontaa ciyaar si wanaagsan insha Allah uu isugu duba dhacda. Garoonkana wuu iska dhismi doonaa haddii la idhaahdo. Dadka iyo innagu waynu ka qayb qaadan doonaa garoonkana dooga insha Allah bidnillahi kariim, oo deyrkiisa leh sida ugu dhaqsaa badan leh insha Allah ayuu inoogu hirgeli doonaa markaynu dhammaanteen ka wada qayb qaadano.
Sadiiq Carab Salamaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Dacarbudhuq.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.